Taageerada Madaxweyne Joe Biden oo hoos u dhacday xilli dadka Maraykanka walaac ka muujinayaan arrimaha dhaqaalaha iyo soo galootiga. Agaasimaha FBI-da oo marag ka kacay khatarta internetka ee Shiinaha oo hortimid guddiga Koongareeska Maraykanka. Iyo Madaxweyne Laftagareen oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo lagu ansixiyey hindisaha xeerka wax ka beddelka iyo sixidda dastuurka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeenimo. Haatanna u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran. Anigoo Xabse Maxamed ayaan halkan idinka aqrin doonto. Aynu ku bilownay ra'yi ururin cusub ayaa daaha ka qaaday hoos u dhaca taageeraha madaxweynaha dalka Mareykanka ee Joe Biden xilli dadka Mareykanka ay walaac ka muujinayaan arrimaha dhaqaalaha iyo soo galootiga. Maxamed
Aanay samaysay wakaalada wararka ee Reuters iyo weliba Axios oo natiijadooda lasoo saaray Arbacadii ayaa muujisay in shacbiyadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay hoos u dhacday bishii January, xilli dadka Maraykanku ay ka walaacsan yihiin dhaqaalaha iyo socdaalka, islamarkaana uu madaxweynaha dimuqraadigii sii xoojinayo ololihiisa doorashada. Keliya 38% ka qaybgalayaasha sahanka ayaa sheegay inay taageerayaan waxqabadka madaxweyne Biden. Qiimeyntiisii guud ee ogolaanshaha ayaa ka hooseysay 50% tan iyo Agost 2021-kii, taasoo ka walaacisay dimuqraadiyiinta fursadda uu ugu tartamayo dib u doorashada bisha Noofembar. Marka loo eego ra'yi aruurin gaar oo ay samaysay Reuters iyo Axios horaantii January, Trump ayaa ku hogaaminayay 6% tartanka. Sahankii ugu dambeeyey ayaa muujiyey walaaca sii kordhaya ee ku saabsan socdaalka, iyada oo 17% jawaabbixiyaashu ay ku tilmaameen waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta uu wajahayo Maraykanku marka la barbar dhigo 11%. Socdaalka ayaa sidoo kale ka dhigan walaaca ugu weyn ay qabaan Jamhuuriyiintu. Maamulka Biden ayaa ku adkaysanaya inuu wax ka qabto kororka tirada magangalyadoonka ee kusoo kordhaya xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico, xilli xisbiga Jamhuuriga ee Congress ay ku hanjabeen inay fashilin doonaan iskuday labada xisbi ee wax loogu qabanayo dhibaatada. Dhaqaalaha ayaa weli ah welwelka koowaad ee dadka Maraykanka guud ahaan, sida ay muujiyeen 22% xogta la aruuriyey. Qiyaastii saddex meelood oo laba ka mid a jawaabbixiyaasha, oo ay ku jiraan 47% dimuqraadiyiin ah, ayaa sheegay in waddanku ku socdo waddo khaldan. Intaa oo keliya maaha, Biden waxaa kaloo wajahayaa colaadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Israel ka wada Gaza, oo ay kasoo horjeedaan qaybo badan sida Muslimiinta iyo Carabta iyo weliba dhalinyarada Maraykanka, kuwaasoo horey u sheegay inaanay codkooda siin doonin Biden haddii aanu dagaalka joojin. Waxaana sii kordhaya walaac ay qabaan xubno badan oo ka tirsan dimuqraadiga marka laga hadlayo dib u doorashada madaxweyne Joe Biden.
Isla wararka Mareykanka ayaan ku guda jirnay. Agaasimaha FBI-da ayaa ka marakacay khatarta dhanka internetka oo Shiinaha, taasi oo hortimid guddiga Koongareeska ee Mareykanka. Warkani waxaa inoo diyaariyey Fahima Ibraahim.
FBI-da ayaa sheegtay in kooxda jabsata dowladda Shiinaha ay beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha ee Mareykanka. Agaasimaha FBI-da Christopher Wray oo ka marakacaya hanjabaada internetka ee Shiinaha oo ka hortimaada guddiga Koongareeska Mareykanka. Agaasimaha ayaa uga digay Shiinuhu inay beegsadaan kaabayaasha Mareykanka ayna abuuri karto fowdo. Waxaa qoray Francis Mayo iyo Will Vernon, Singapore iyo Washington. Mareykanka ayaa ku guuleystay inuu fashiliyo dadaalo lagu jabsaday oo ay wadeen kooxa ay taageerto dowladda Shiinaha, kuwaasoo bartilmaameedsaday kaabayaasha muhiimka ah sida xadhkaha korontada iyo dhuumaha, FBI-da ayaa sheegtay sidaasina. Agaasimaha FBI-da ayaa sheegay in sharci dejiyayaashu ay sameeyeen olole lagu sii xirayo kooxda. Kooxdani ayaa jabsatay boqolaal qof oo dhaqaalaha xafiiska ah si ay u helaan macluumaadka hantida Mareykanka. Christopher Wray ayaa ku eedeeyey dowladda Shiinuhu inay weli ka jawaabin eedeymaha loo jeediyey. Si kastaba ha ahaatee, waxay horey u beenisay eedeymaha ku saabsan dagaalka dhanka internetka oo ay dowladdu maalgelisay. Waxa ay waayihii hore sidoo kale eedeeyeen Mareykanka inuu yahay imbaraadoriyadda jabsiga internetka ee ugu weyn adduunka.
Mister Wray ayaa u sheegay guddida Koongareeska Mareykanka Arbacadii in Shiinuhu si ula kac ah u dhigayo gogosha uu ku curyaaminayo kaabayaasha muhiimka ah ee Mareykanka. Colaada dadaalada jabsiga ee kooxda Volt Typhoon ayaa markii ugu horeysay soo shaacbaxday bishii May ee lasoo
Shirkadda duulimaadka ee Kenya Airways ayaa maanta ku dhawaaqday inay toddobaadka dambe bilaabi doonto duulimaadyadeeda tooska ah ee Muqdisho, Soomaaliya. Shirkadda duulimaadka ee Kenya Airways ayaa maanta shaacisay inay bilaabi doonto toddobaadka dambe duulimaad rasmi ah ay ku tegi doonto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo ka dhacday xaafadda Soomaalida ee Islii, gaar ahaan moolka BBS, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta shirkadda KQ, xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, wakiilka degmada hoose ee waqooyiga Islii Axmed Dabar iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda KQ, iyagoo shaaca ka qaaday in taariikh 15 ay si rasmi ah u bilaabayaan duulimaadyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Really excited and happy to be here today. I would urge you to support us. We are here to serve you.
Entire global network into Nairobi, and we've actually been giving it to other airlines. And we're so excited that beginning from next week, we will service Somalia, and we're looking forward to service.
Odayaasha Maxamed Cusmaan, aad baad u mahadsan tahay. Anigu ma ogi mana arag, idinka haddii aad aragteen waad ii sheegaysaan shirkaddan oo qoys kale ama dad kale xaflad u bandhigtay. Waad ogtihiin, innaba ma maqasheen. Waa qiimaha aad ka joogtaan maanta. Hadday inoo baahan tahay taakuleynta, yaan laga xasdin sifa berri aada ugu mana sheegatay. Waa lagu sharfay, xaruntaadi baa lagugu yimi oo xaflad lagugu dhigay oo cunto lagaa derjiyey, hawshiina lagu fududeeyey. Maxamed Wasacaynkaa mahadi. Marka aan fadhiga ka kacno, shirkadda aan taakuleen oo gacan aan siino. Tan kaloon idiin sheegi, I fly on a daily basis. We have an excellent, a stellar safety record.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Yuusuf Xasan, isagoo sheegay in KQ ay muhiimad gaar ah u leedahay ganacsatada xaafadda Islii iyo dadka rayidka ah.
One indicator is that in fact they have the economic muscle to be considered as an important component of any trade, including traveling. And so I welcome you. I wish you well. I want to assure you that you will get our support, and we'll be delighted to travel with Kenya Airways from Mogadishu. And those whose destination is not Nairobi, this is going to be a transit hub where they can travel to all the destinations that you will be offering your customers.
Soo dhawaada leenahay Kenya Airways. Kenya Airways waa diyaaradaha dalka qaranka leeyahay. Inay dalka Soomaaliya u duulaanna waa sharaf weyn. Soomaaliya hadda waxay kusoo biirtay East Africa. Soomaaliya hadda waxay kamid tahay East Africa. Dhawaan waxay hirgelinayaan heshiiskii East Africa. Waqti ku habboon iyo saacad ku habboon iyo meesha ku habbooneed ayay kusoo biireen Kenya Airways in duulimaadka Soomaaliya kasoo qayb galaan. Insha Allahu waxaan u rajeynaa guul. Kenya iyo Soomaaliya waa dal derise, waa dal walaale, waa dal isdhex dego labada dhinacba oo hal dad ay degan yihiin. Waddankaana dadka Soomaaliya ka yimaada aadaa lagu soo dhaweeyey, hadday noqoto qaxootiya, hadday noqoto dadka kale ku shaqaysto ganacsiga, hadday noqoto amniga, hadday noqoto wax walbo. Marka waxaa mar walba farxad noo eh Soomaaliya iyo Kenya in xiriirkooda iyo wada shaqayntooda mar walba ay kor u kobacdo.
Tani ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay ururka bulshada Bariga Afrika, taasi oo keentay inuu faafo isdhexgalka bulshada Afrika.
Ken raali ahaada, cilad farsamo. Aynu kusii soconaya wararkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka xeerka wax ka bedelka iyo sixida dastuurka kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha labaad 2024-ka, magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo ku bilowday jawi xasiloon, ajendayaasha loogu hadlay waxaa ugu waaweynaa maantay oona ugu horeeyey ajendaha amniga deegaanada guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa lagu falanqeeya xaaladda amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa ka warbixiyey xaaladaha amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in xalay ilaa saakay ay xaaladdu ay degan tahay oo wax arbushaada ama wax dhibaatooyin amniga la xiriira aanay jirin. Si guud ahaan, intaa kadib madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, daraawiishta iyo nabad sugidda iyo booliska, dhammaan ciidamada kala duwan, wuxuu ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan difaaca iyo ilaalinta dowladnimada Koonfur Galbeed iyo si guud ahaan Soomaaliyaba. Wuxuu ku ammaanay dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah ee nabadda diidan, islamarkaana mar kastaba u heelan in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Madaxweynaha ciidamada wuxuu ku ammaanay dagaalada ay qolyahaas ay kula jiraan, dagaalada dadkoodii iyo deegaanadoodii iyo dowladooda ay ku difaacayaan ayaa lagu ammaanay si guud ahaan ciidamada, waana lagu bogaadiyey. Saasoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ciidamada kuwa xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed wuxuu faray in lagu dadaalo islamarkaana ay laba jibaaraan shaqada amniga iyo howsha guud ee difaaca dowladnimadaba. Intaa kadib, ajendaha labaad ee golaha wasiirada maanta looga hadlay wuxuu ahaa arrimo la xiriira dastuurka kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay golaha wasiirada usoo gudbisay soo jeedin ama soo jeedinta hindise xeerka wax kabedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Saa wada ogsoon tihiin, 2012-kii markii madaxweyne Xasan Sheikh la doortay, mandatka dowladdaasi ay haystay ama loo xil saaro waxaa ka mid ah: kow, inay dastuurka ay dhammaystiraan; laba, saas oo kale in la dhammaystiro dhismaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Marka waxaa jiray deg deg iyo xawaaro lagu dhisayay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Taas ayaa waxay keentay in dowladuhu ay yeeshaan ama dowlad goboleedyadu ay yeeshaan dastuuro deg deg lagu sameeyey oo dadka aan lagala tashan oo wacyigelin iyo fikrad aruurin badan aanan jirin. Saa daraad waxaa meeshii ka dhashay dastuuro inta badan nuxur ahaan iyo waxyaalaha ku jira ay qaldan yihiin. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed oo tixraacaysa dastuurka kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed, qodobkii 86aad faqradiisa labaad, waxay xukuumadda usoo jeedisay soo jeedin sababaysan oo ku aadan wax ka bedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedintaasi, islamarkaana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo ah hay-addii awoodda u lahayd in soo jeedintaasi ay xeer u bedesho. Aada umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kala fadhiga lixaad ee golaha lixaad ee xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa u furmay hoolka cusub ee xildhibaanada deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Warmaal.
Fadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka lixaad ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu maanta si rasmi uga furmay halkani oo ah aqalka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana kalfadhigani shir guddoominaysay afhayeenka golaha wakiilada ee deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey waxqabadka xukuumadda uu hogaaminaya ee ka talisa deegaanka Soomaalida 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynuhu waxa uu carrabka ku dhuftay mashaariicda dhammaatay, kuwa gebagabada ku dhow iyo sidoo kale kuwa hadda bilowga ah ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka wado guud ahaanba gobollada deegaanka. Intaasi kadib waxa ay xildhibaanadu su'aalo daahfuran weydiiyeen shirguddoonka iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka.
Sharaf yahay maanta aan idiin soo jeediyo warbixinta waxqabadka dowladda 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyaedka 2016. Sanad miisaaniyaedka 2016 dalsiga Itoobiya, xukuumaddu waxay mudnaanta siisay oo golaha sharafta lehina uga qaatay sii xoojinta siyaasadda xasilooni, sugidda amniga, dhamaystirka iyo ka shaqaysiinta mashaariicda horumarineed, kor u qaadidda wax soo saarka, tayeynta waxbarashada iyo u diyaargarowga masiibooyinka iyo xaaladaha degdegga ah.
Si loo xaqiijiyo hadafyadaas, waxay xukuumaddu qaadatay in dakhliga kor loo qaado, la yareeyo mashaariicda fudfudud ama soft projectska, in la sii adkeeyo isla xisaabtanka iyo in dib u habeyn lagu sameeyo hay'adaha dawliga ah, lana kobciyo awoodda fulineed. Mudanayaal iyo marwooyin, xuskii koowaad ee maalinkii deegaanka la aasaasay 31 sano ka hor oo aan toddobaadkan u dabaaldegnay wuxuu ku soo beegmay deegaankeena oo siyaasadiisu xasiloon tahay kuna suntan amni xilli ay xasarado badan ka aamusan yihiin agagaarka iyo geeska. Xasilinta iyo sugidda amniga ee deegaanka waxaa saldhig u ah ilaalinta xuquuqda shacabka, xorriyatul qowlka, furfurnaanshaha siyaasadda iyo adkeynta hay'adaha amniga oo lagu soo kordhiyey boqolaal ciidan cusub ah, lana siiyey tababaro mug leh oo kii u dambeeyey bisha kulliyadda booliska lagu siiyey dhammaan saraakiisha booliska. Waxaa wadahadal lagu xalliyey isku dhacyo ka badan 10 oo bulshada dhexdeeda ah oo ka kala jiray degmooyinka Gursum, Baabili, Elele, Beeracalan, Igyoole iyo Feerfeer, Dhoobweyn, Dolobaay, Baarey, Yoocale, Xabshi, Bixmadow iyo Mula Muleedo. Sugidda amniga shacabka ku sugan galbeedka City waxaa lagu laray mashaariic horumarineed oo sahlaya in ay dadku ku nagaadaan aaggaas. Tusaale ahaan, waxaa la dhameeyey jidad ay ka mid yihiin jidka isku xidha Caskuuli ilaa iyo Madweyn oo fududeeyey isku socodka bulshada iyo adeeg bixinta degmada Buuya oo aad u liidatay. Waxaa hadda lagu jiraa wadahadal ku saabsan sidii shacabkii soo barakacay loogu celin lahaa goobahoodii. Amniga xuduudaha aan la leenahay deegaanka jaarka ee Oromiya ayaa si joogto ah uga wada shaqeynaa dowladda deegaankaas, iyadoo inta badan wixii soo kordha lagu xalliyo isafgarad. Waxaa iyana xusid mudan in ciidamada deegaanka la geeyey xuduudaha aan Soomaaliya la wadaagno oo mararka qaar ay ka soo galaan maleeshiyaad hubaysan oo shacabkeena dhibaateyn u geysta hadda ka hor ku geysan jiray hadda ka hor iyo argagixisada Al-Shabaab oo khatar joogto ah ku ah xuduudeena. Waxaa kaloo 6dii bilood ee lasoo dhaafay laga shaqeeyey sidii looga hortagi lahaa inuu fido fikirka xagjirka ee Al-Shabaab, iyadoo hawshaas lala kaashaday difaacaha Majliska Arrimaha Islaamka iyo culimada deegaanka. Sugidda amniga waxaa qayb weyn ka qaatay.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Shabeelle ayaa xukuumadda ka codsaday in loo sameeyo suuq ganacsiyadeed oo ay ku shaqaystaan. Warkani mar kale waxaa inoo soo dirtay Fahiima Ibraahim.
Qaar ka mid ah hooyooyinka ganacsatada suuqa degmada Shabeelle ee gobolka Faafan ayaa cabasho ka dhiibtay caqabadaha ka haysta suuqan, iyaga oo dowladda ka codsaday in la garab istaago. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Baa la yidhaahdaa degmada Shabeelley baan joognaa, xabuubley baan nahay, gacan qabashaan ugu baahan nahay, boodhkaasaanu fadhinaa, cadeedaasaanu joognaa. Dee dowladda waxaan uga baahan nahay waxqabasho iyo meel ayna dhigto ayaan uga baahan nahay degmada Shabeelley. Inaa maanta meel nala dhigo oo meel hagaagsan nala dhigo oonu ku shaqaysanno oy dowladduna gacan qabato ayaanu anagu u baahannahay. Dhulkaanu u baahannahay oo meel nalaga siiyo oo meel siinga aqalana loogu dhiso, dowladda oo meel noo samaysa ayaanu u baahannahay. Maanta annagu baahidayadu xadkay ka badan tahay. Dowladdu inay hoos noo eegto oyna eegto oy dowladda wax noo qabato oy baahidayada eegto oy maanta sidaanu nahay eegto oy boodhka naga kiciso tii oy maadaama oy dadkayagii ay yihiin ayaanu annagu ka codsanaynaa oy meel hagaagsanna dhigaan ayaan ka codsanaynaa, gacan qabasho fiicanana siiya. Waxba kuma qabno xabuubka aanu dul fadhino, wax alliya waxaanu ku qabnaay ma jirto. Yacni aqalada un baanu ka wareegeysanaynaa harkoodii oonu leenahay dadku inuu haysto haydin moodaan. Wax alliya wax naga soo gelayaa ma jiro waxaan boodh ahayn. Dee dowladda 100% waxaanu ka codsanaynaa gacan qabasho, meel hagaagsan oo nala dejiyo. Adeeguna wuxuu nooga yimaadaa galbeed, dhagax lanoo doonanaa, toga dhagax lanoo doonanaa. Wax xabuubahoo meelaha nooga dhowi ma jiro. Xabuubkiina qaali buu nagu noqday, shilinkii aan siisanaynana maba hayno, shilinkii aanu haysanaynana uu naga qaatay, miisaankii baa nala tegey. Maanta shilinka yagii baa iska liita. Dee dowladdu haddayna wax noo tari aad iyo aad baan ugu baahannahay oon dhulka ugu naallaa meel fiican Oo wanaagsan aanu ku shaqaysano yaanu ka rabnaa. Gacan qabashadana aad iyo aad baan dhulka ugu naalaa. Caqabadaha maxaanu kala kulmaynaa? Suuq la'aan baa ka mid ah. Gaadhiyada iyadu maba jiraan. Rakaab halkaa aanu ku aan ka raacna kuma haysano. Jid annagoo fadhina oo xabuub doonanayna baabuuran raacna ma helno. Yaa maanta jidkiina baabuurkan inuu nagu soo boodo oo kana nagu soo booday waama ka cabsanaa, lafa ayagaan uga cabsanaa. Dee dowladda iyadu meel hana dhigato, hana ogaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaanay dadka noo yimid iyaan salaanay. Annaga waa aad baan u dhibaataysannahay oo aad baan u dhibaataysannahay oo aad buu noogu fadhiyaa. Annagoo jid fadhiyaanaana boodhkii iyo aan wax walba aan ku jiraa boodh baan nahaya oo maanta waxbaba ganacsi fiican ma haysano. Ganacsi hagaagsan baa la moodayaa, mana aha. Waxa weeyaan aad iyo aad baan gargaar aan u baahannahay. Hase noqotee waxa weeyaan uun meel maanta nalooga bedelo meeshani oo nalooga bedelo maanta gacan qabsi weyn ayaan anagu u baahannahay. Basan intaa wax ka bedel cabashadayada waxa kale.
Med Cabdalle, waxa weeyaan degmada Shabeelley baan joogaa, halka xabuubka ganacsatada xabuubkaan nahay. Waxa weeyaan suuq ma haysano, waxaan u doonanaa toga xabuubka Faafaneed. Caanaha oo kale halkanaa la keenaa geedka hoostiisa. Geedkana waxa weeyaan dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waxa weeyaan xaanaha baabuurta ayaanu halasnaa, waddaan joognaa. Waxa weeye naloo sameeyo suuq baanu rajaynaynaa insha Allah.
Fihime Ibraahim, Muqbaahiyaha Shakaal TV, degmada Shabeelley ee gobolka Faafan.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena habeenimo. Shakaal TV Nairobi ayuuna idinka imanayay. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinka akrinaysay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.